Xildhibaano ka tirsan ismaamulka Mandheera baarlamaankiisa ayaa waxa ay u qabteen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan in muddo saacadaha uu uga baxo deegaanada maamulkooda, haddii kalena ay ka saari doonaan halka uu ku jiro. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo shir jaraa'id ku qabtay gelinkii dambe ee maanta halkaasi ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii shalay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mudanayaasha ayaa sheegay in shacabka ku nool Mandheera ay walaac xoogan ka muujinayaan saansaanta dagaal ee weli laga dareemayo aaggaasi, iyagoo ugu baaqay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulkaasi in muddo 24 saacadood ah uu uga baxo deegaanadooda, haddii kale ay adeegsan doonaan awood gaar ah, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan leenahay dowladdu ninkanayto ilaa aas noo jooga annaka cabsi nagama dhammaanayso, cabsi nagama dhammaanayso, amni daradana nagama dhammaanayso. Guryadii shalayna laga gubay, guryadaasayto dowladda inay noo qarashto oo magdhow ay samayso, dadkii ku dhaawacmay dowladda inay magdhow u samayso, oo amnigii iyo cabsidii Mandheera ka jirto ninkaas intii Soomaaliya loo tarxiilo macal waayo annaka madaxdiina haddaanu nimankaasayto aan magaalada ka bixino ayaan duqaalkana fara intaas.
Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo jooga magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankii soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegayna reer Soomaaliya. Waxaan u sheegayna waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Arrintaan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya balaaxa lagu samaynaan ma fiirsanay.
Aniga waxaan u sheegi rabaa ninkaanayta Cabdirashiid Janaan la dhahay, dowladda Kenya meel xun ay kaa ridin. Waxaan kaa codsanaynaa dowladda Kenya meel ay kaa ridin. Mandheera dad baa iskale, deegaanka annakaa iskale. Walaalow, waddanka noogu bax, kuma rabna dagaal. Haddaas rabtid Buulaxaawa dhinaca laga soo galaa, Mandheera dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen, waxaad noo keensatay dhibkaada. Walaalow, dhibkaada Mandheera nagala baxan kaa codsanaynaa. Haddaas bixi waysid, dowladda Kenya waxa la dhaha la jira demonstration kaambiga militarigaas ku jirta orada kaaga bixinaynaa. Haddaas bixi waysid waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Reer Buulaxa waa mahadsantiin walaalayaalow, tan waa ka simannahay. Reer Kenya ahana noo dilina. Cabdirashiid Jannaan waa nin waddankiisa soo qarrabi, annakana ma hoos haysanna, waan iska bixinaynaa, wakhtina sii.
Madaxda ismaamulka Mandheera ayaa si joogto ah ugu eedeynaya xukuumadda Nairobi inay gabaad ku siinayso Mandheera Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo ay doondoonayso dowladda Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho.